ربنا الله الله حسبنا الله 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 حسبي سيدي.
Boqolaal shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa barxaddan iskugu soo baxay iyadoo warkacayaan culmowdiinka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ujeedku waxay tahay in Alle laga baryo raxmaddiisa, maadaama uu jiro kuleel adag laguna jiro xilli abaara. Culimowdiinka oo soo abaabulay islamarkaana hogaaminaya isku soo baxan roobdoonta ah ayaa waxa ay bulshada marka hore ay ka codsadeen inay Alle u laabtaan islamarkaana ay toobadkeenka badiyaan. Culimadiinku waxa ay sidoo kale ka hadleen qaar ka mid a dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay, gaar ahaan dilalka qabaa'ilka oo meeshii ugu xumeed gaaray, iyagoo sheegay in kuleelka iyo abaartu ay qayb ka tahay carada Alle ee ka qaaday dembiyada iyo dunuubta ay aadanuhu geysanayaan.
Maantoo kale waa maalinkii la yidhi dadka carruurta iyo shuyuukhda waaweyn iyo dadka aada u dhibaataysan ee ducafada ah, xoolaha, ilmaha yaryarka oo saqiirada, in maantoo kale bannaanka loo soo bixiyo, bihiyaabin bidlatin lagu soo baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Marka istisqaha iyo waraab dalabka ayaa saxaabta nabigu ka sheekeynayeen sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii Abi Hurayra wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: kharaja yowman yastasqi. Maalin buu nabigu soo baxa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo waraab dalbaya oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barya Ilaahay inuu roob siiyo. Fasallaa bina rakcatayn.
Xoogaa dadku waa quus bay taagan yihiin. Ilaahay sifaadku sifadu isku tilmaamay, Ilaahay ha nagu waraabiyo, maantana Allah nooga dhigo. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wa yacfuu can isayi'aat. Ilaahay waa midka addoommadiisa ka toobad aqbala, xumaanta ay sameeyaanna dhaafa. Laa taqniduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina huwa algafuuru araxiim. Naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay waa midka dunuubta oo dhan dhaafa. Walaalayaal, marka waa la gubtay xoogaa, gubashaduna waa midda loo yimidba, oo in laysbihinbihiyo oo la tadaruco oo qoraxduna qabato oo maaragtay baahida la dareemo oo ixtiyaajada aan muujino. Ilaahay waa ogyahay wax ka qabla khalqalkhalqi buu ogaa waxaan aan nahay iyo waxaan ugu dhici doono iyo waxaan samaysanayno.
Sannay annagu aan la nimid dadkii muslimiintahay maanta meesha xaaladdanadu ay maraydo iyo sida dhiigga islaam muslimiinta la yeelayo iyo dhibaatada jirta iyo sida dadka laysku dulminayo dulmigu u socdo, maanta wax laga sheekey karo ma aha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala u laabanno ayaana la faray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Fasaadkii maanta waa daahiray, wax alle Ilaahay lagu caasinayo macaasi oo dhan, dunuubtii waaweyneed iyo sakayrtii kulli maanta waa bannaayaan. Dadka maanta jira oo maanta adduunyada maanta jooga ku nool nahay, gobolladan dhexoon ku nool nahay, gobollada hadda shabeellooyinka dhibaatada laga sheegayo, dadkii marasta ahay ee birmageedyada ahayd ee ama dumarka ahay ama ilmaha yaryarahay sakayrta ahay ama shaybabka ahay, maanta waad arkeen in dadka ay dilayaan. Waxaa lagu kala aarsanayaa. Waagii hore dhaqan xun oo waxaa soco jiray oo dhaqan fiicanna ma ahayne in nin nin loo dilo, ayada laftirkeeda ah waxay ahayd waxaan diinta iyo sharcada ogoleen. Hadda waxaa soo bedeshay waayahan dambe soo bedeshay dadkii dumarka ahay oo marasta ahay iyo dadkii dhalinyarada ahaa in la dilo maanta.
Qof damiir lahoo muslima wax u dhowro kara maaha, fadlan can alculamaa waalsaalixiin waalawliyaa waalcuqalaa waalwujahaa. War qof damiir leh, annaga maanta hal ninoo naga mid haddii meeshan lagu dilo, shaati weyn oo dhan waa soo istaage, jeeb weyn oo dhan waa soo istaage, ganacsato o dhan waa soo istaage, wadaadku waa ka afgobaadsaa, laakiin miskiin meeshan haddii lagu baktiija cidna dan kama le. Ma hada? War goormay dadku kala fadli badeen? Ina akramakum cinda Allah atqaakum wa ana atqaakum, uu nabigu sala allahu alayh wasalam. War waxaa lagu micyaaru tafaaduli fi shariicati alislaamiya laysa bilqabaa'il.
وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يومنا أقبل، إلهي يومنا أقبل، إلهي يومنا أجيب، إلهي يومنا ردين، إلهي قبولك النسي، إلهي ساعة الإجابة النوافج.
Ilaahu waa ku baryaynaa wixii aan akrinay Rasuulullahi Mukhtaar ka thawaabi. Ilaah intii raacday ee rumayda ka thawaabi. Ilaah waalideenkii noo wada jiro noo kala jiro ka thawaabi. Ilaah macalimiintii mutacalimiintii.
Soo baxan xilligan kuleel lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee roobdoonta ayaa waxa ay bulshadu rajo weyn ka qabaan raxmadda Alleh in ay helaan saacadaha soo aadan, maadaama ay halkan la isku cafiyey, sidoo kalena si isku mid ah oo midaysan Alle weyne roob looga baryey. Cabdullahi Cabdulqaadir Nuur, Dhuusamareeb.